Waxaan tijaabo saaxiibtinimo ah aan marsiin doonaa Cumeer. Oh my God, saad ciwaan kusoo aragtay ayuu muuqaalkeena ku saabsan yahay. Berito ayaan Cumeer waxaa dhihi doonaa meel halkaan igeey. Meesha uu igeyn doono waa meel hotel ah. Sidoo kale waxaa ila socoto gabar mateli doonto in aan u socno like date ama shukaansi. Oh my God, gabadhan ee muuqaalkan iga caawinayso waxay matalaysaa inaan shukaansanayo oo kale. Missionkan waxaa kaalin weyn ka qaadan doona isagana Ceeda. Wow, Ceeda kaalinta u qaadan doona waxay tahay in Cumeer uu waco oo yacni Asad aaw uu ku dhaho. Muhiimadda muuqaalkan aan u sameynaya waxay tahay in Cumeer uu i sheegi doono meesha uu igeeyey iyo in kale. Macnaha meesha uu igeeyey iyo qofka ila socday iyo informationkii iyo waxyaabahaas oo dhan uu bixin doonaa Cumeer mise uu ku adkeyn doonaa Ceedda. Waxaan nahay labo saaxiib Cumeer aada isku dhow. Marka saaxiibkee ayuu ku adkeyn doonaa oo saaxiibkee ayuu hee badbaadin doonaa? Almuhim, muuqaalkan ayay ku ogaan doontaa insha Allah. Waa inoo berito hadduu Ala idmo.
Asalaamu calaykum guys, dhammaantiin guys waa salaamantiin, gaar ahaan asxaabta Asad. Yeah, muuqaalkan almost wuxuu ku saabsan yahay iyo wax walbo aad ku arki doontiin Asad idinka hordhac marwadaan idin sii sheego. Marka waxaa rabnaa Cumeer inaan maanta ku sameyno friend test. Yeah, laga yaabo inuu ka soo baxo, laga yaabo inuu ka soo bixi waayo. Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye inaa Cumeer la ogaado inuu friend test uu ku fiican yahay in kale. Hadda waxaa u socdaa meeshuu Asad igu balamiyey.
A few inches later.
Cumeer, mar labaad iyo mar saddexaad kugu celinaa, friend testnimadaada maanta loo kala ogaana.
Waxaan joognaa Uber View Regalia Hotel. Cumeer oo hotelkan yani noogu soo drop gareeyey ayaa wuxuu u maleeyaa in aan joogno. Qaybtan waa qaybta counterka ee hotelka aad ka gelaysay. Sidoo kale dhankaana waxaa jiro makhaayad ee uu hotelka leeyahay. Ani iyo atriishada wada socono ayaa waxaan aadaynaa dhanka iyo makhaayadda ee uma socono dhanka iyo hotelka. Are you ready for this?
I'm ready.
Ah, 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 let's go.
Jira jecela la jira wareeray, jira jecela la jira wareeray, maxaa jiraaye waa joogsan waaye.
Wow, waxaa hadda imaanay dhanka liftiga. Liftigan ayaan raacaynaa oo wuxuuna geenaa meesha ugu sareyso oo ah 37 floor. 37kaas floor makhaayadda aan u socono ayaa waxaa lagu magacaabaa Fly Me. Waa makhaayadda aan rabno inaan missionkan aan ku fulino. Kaamirada waxaa ka dambeeya oo hayo Ceedda. Meesha aan joogay inuu u sheegi doono iyo in kale ayaan arkaynaa. Maxay kula tahay, inuu i sheegi doono mise?
Inta badan wiilasha privacygooda way isu qariyaan. Marka
Laakiin ogaawaya, Ceedda uu wacayo best friend ay yihiin. Ma laga yaabo inuu sheego?
U maleymayo inuu ku sheegi doono siday u eeg tahay, inkastoo aanan garanayn waxa soo socdaa.
Sax.
Laakiin inta badan wiilashu wiilasha kale arrimahooda iyo privacygooda kama hadlaan, sidai aniga ila tahay ra'yi ahaanteeda, laakiin waa aragnaa wixii ka dhaca.
Waayahay, waan arkaynaa insha Allah. Intuusan barnaamijka noo bilaabina, waxaan ka codsanaa haddii halkan aad ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto si aan u gaaro 1.7 million subscribers. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. The time is now. Are you ready for this?
I am ready.
Barnaamijka hadda ayaa inoo bilaaban doonaa. Waxaa imaanay hotelkii aa arkayseen makhaayadda loo imaado. Macnaha muuqaal ahaan hotelka waxaa ku dhex taalo makhaayaddan ee hadda aan soo galnay. Cumeer wuxuu ogaa inaan hotel aan galnay keliya, inaan makhaayaddan aan fadhino ma oga. Ceedda is here.
Ahey.
Meeshaan Ceedda aan ku kulannay ayaan joognaa ama aan ku ballannay. Calaa kulli xaal, waxaa rabnaa, saad ogtahaybo, in aan test gareyno saaxiibkeena.
Yeah, Cumeer.
Dabcan marar badan waa isku siraysanaa. Maxay kula tahay Cumeer inuu sheegayo mise?
Aan ahaan inta ugu badan, maadaama asxaaban aanay, maybe aan sayla tahay waaya 70% Cumeer oo ku qaran doonaa.
70%.
Qarinaa?
Yeah, 70% Cumeer uu ku qarin doonaa.
Sababne?
Sabab because of saaxiibkiisa hataa adig, laakiin kulligan asxaab waan aane, laakiin qof walba waa la isku siraystaa.
Maxay kula tahay Cumeer inuu isheegi doona mise?
Aniga waxay inkastoo aanan si fiican idiin aqoon, laakiin waxay ila tahay inuusan ku sheegayn, maadaama inta badan ragga ay isku ceeb qariyaan. Ragga saaxiibada ay muxuu ahay ay u badan tahay inaysan ku sheegin siday ila tahay, laakiin bal waa aragnaa.
Waa arkaynaa mo.
Waa arkaynaa.
Laakiin waxay u badan tahay inuu isheegi doono, sax?
Waxay u badan tahay inuusan ku sheegaynin.
Inuu qarinaya.
Inuu ku qarinayo ila tahay.
Adi maxay kula tahay? Calaacal calaacal.
Marka ugu dambeyso dangerous stage waa ninkaas ilaa bilaa u baanahay intuu ku ogtaadhaa. Okay, one, two, three. Okay. Oh my God.
Your call has been forwarded.
Ah, tiri. Halo.
Aboy siguro.
Waa fiican, seeta?
Maxalad.
Wallah ku baashala, maxay haysaa?
Alxamdulillah.
Waa xagee?
Intuu alifka haduu socdaanayo.
Bibi.
Faadil aad ka soo qaada.
Okay. Naasidaa raw naasid ma arag.
May mayno wax.
War maanta inaa waca aadaniyo. Haddaay saaka casrigana waca teleefonka qaban. Horta ma caafimaad qaba?
Ruu fiican oo balan ana xataa galabtii amar isla hadlay.
Okay. Maya, saa rabano intuu badan haddaan Cabdullaahi uu i weydiiyey cause baasaboorkii waxaas, I don't know, laakiin anaa si qaas ah u rab.
Okay, wax nooc ama qoraal.
War teleefonka qabanayno, qoraalna 100 mar u qornay, laba tig wuu saarmaa, mana soo jawaabay.
Caadiga ma ka wacdo
War caadig waa ka wacay oo WhatsAppkana waa ka wacay. Ada goormay kugu dambeysa? Aniga xala markaa videos aa kala dambeynay kadib xaafadda isku soo aad maano xalay ilaa hadda maanan arkin. Ada goormay kugu dambeysa?
War ani galabtii isla hadlayno isla hadlay.
Maya, goormay iska dambeysa?
Xala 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 xala.
Okay, xale marka video la sameeyey bas.
Aha.
Ma aan galabta waa wacay, mana iga qabanne.
Aqaan galabtii amar islaamku ila soo hadlay.
Bismillah, cala calaa tacaala, galabta meeshuu joogo ma ogeetay?
Maya, war ma ka hayniyo. Ama inuu taleefanada ka damiyo waxaas laga yaabaa.
Maya, hadda haddaab isla hadasheenbo, aniga xala saak markaa soo kaca waa ku bilaabo ilaa hadda maxaa laa wucuyaa. Adi wac hadduu ku maxaa laa aaw maxaa laa kugu soo celiyo, adi igu soo sheeg adi.
Adi maxaa ka rabtaa? Adi la hadalno.
Ee maye, hadda adi an fursa maanta anaa wucuyaa, message u qoraya, ma soo jawaaboy adi, ma fahant? Adi wac ama message u qor, hadduu kuu soo jawaabo isoo sheeg.
Okay, sug sug, snaapka ka wacaa.
Okay.
Arrinkaa run ma u dhacday?
Dad qaarna ku dhacda laga yaabo.
Dad qaar, dhalinyarta qaar, ha.
Dad qaarna ku dhacda laga yaabo. Qof ku sir qarsanayso kale. Laba min soo qofkaan macala loo basboola.
Beenta ma aha. Qof saaxiibkaaga ee waxyaabo badan uu kaa qarinayo jirto. Qaristaas uu kaa qarinayo kama aan xaasidnimo ma ka ah, laakiin waxyaabo privacy la dhahayo jiro.
Hadda adii qarna adigu nagu qari qasab.
Haa, marka waxa waaye haddii oo uu talgashay waxaas in la qariyo ama aysan dadaa hadda waxaa laga yaabaa xitaa dadku isku mid maahan. Dadaa hadda iska sheegi lahaa.
Soo sheega.
No, dadaa iska sheegi lahaa wallahi.
Okay.
Ana hadda Cumeer ma dhihi mugtahay, ha i sheegin meeshaasaa aduaa waxaas ma dhihi mugtahay.
Sax.
Laakiin dadaa waxaa laga yaabaa inay dhahaan yo qofay isla socdeen.
Ma qofka sheega qofkaas waxaa waa qofka, for example oo kale, ay best friend aanan ahayn oo kale.
Bas.
Ama qof istaqaanin oo kale, qof meel kugu arko oo kale, adoo meel marayso isna aragni xaggu maraayo oo kale, qofku inuu ku dhaw oo kale. Laakiin qof isla socoteen oo kale, aa kala harteen, hadduu qof kale weydiiyo, maybe qofkaas saaxiib isku dhawaatiin oo kale, kuma sheegaya.
Beenta.
Laakiin qof kale oo ku sheega.
Ha, sidoo kalena dadkan isku mid maahan. Dad qaar ku sheegaya jira iyo dad qaar ku qarnay.
Dadkan isku mid maahan,
Calaa kulli xaal, last call aa wici doonaa Cumeer.
Okay.
Haddii uu i sheegay iyo haddii kale. Cabdullaahin waa raadinayaa baasboorkiis meel la dhiga la'yahay uu dar.
Okay, hadda ugu daraa. Okay. The time's now. Okay. Taliyo. Masala hadasheen?
Halo.
Ma kaa qabto walaalka?
Qoraal u qoray ma qabanoyniyo fiiri adi qoraal u qornayo.
War qoraal maantana ka daala taliyo, laba tigaa saar musqadkana ma soo galoyniyo. Anna muhiim ah, Cabdullaahina muhiim ah, baasboorkiisa laayahay. Cabdullaahi fiisi waxaasaa ka xayran u dhaam faan.
Waraa ninkaas war ma ka haynayo.
War kamays. Maxaa sameeyaa ninkaana muhiim ah, anna Cabdullaahi muhiim ah, Cabdullaahina muhiim ah wiye.
Armaan mis qof kale wacan oo idinkano aayimkii weydiino.
AMK ma weydiina? Okay, diyaar wahay. Hay.
Oh my God, waa intaas inta muuqaalkeen uu ku saabsan yahay bis. Waa in laba jeer laba ay Cumeer oo kala ogaaneynay inuu isheegayo in kale. Marka xaalad walba u sheegtay hadda inaa raadusa u sheegtay, in baasboorkeyga loo baahan yahay u sheegtay, wax kasta u sheegtay, ilaa iyo haddan yani wuxuu taagan yahay.
Afkiis wax lagama helin.
Ha, afkiisna wax lagama helin oo hee ima sheegin Cumeer. Calaa kulli xaal, waxaa sameyn doonaa Cabdullaahi ma dhaawac.
Cabdullaahi.
Ha.
Cabdullaahi ma adigu soo wacay?
Cabdullaahi, ha.
Hey.
Cumeer wac, asad meeshiis joog, weydii, dheh ma dhaha, maadaama Cabdullaahi bee isu sheegi karin, ha.
Okay.
Ma shakinaya, laakiin Cabdullaahi xoogaa wuu ixtiraamaa, been ma sheegay.
Browe, browe, haddaan ma dhihino. Cabdullaahi baasboorkiisa raadinooya. Adina Cabdullaahi wac, waxaa lahada Cumeer wacniyo baasboorka asidaa raadinooya, asid meel maku arag, taleefonkiisa qabanayo, marka wuxuu ku jawaabi lahaa arkayna. Maadaama example qono isagoo kale Cabdullaahi, maadaama qof weyn weeye oo kale oo kale.
Ha, wuu ixtiraamaa, dabcan, Waa ogahay.
Laga yaabo runtuu sheegay, laga yaabo runtuu sheegay.
Bas bas, Cabdullaahi waa iga damaan.
Okay, Cabdullaahi ku waca.
Samsung problem waa dame.
iPhone. Hey. Okay, Cabdullaahi ku waca. Now.
Ah, hayda.
Cabdu Asad waaye.
Ay.
Intee?
Aruna hadda imaadeen oo gurigan ku taale.
Okay.
Ay.
Gaari galno hal mar, waxaa rabaa inay samaysay.
Ay.
Mobile kal maysataa?
Maya.
Yaa qof kuul joog aka duubtid meele Cumeera ya.
Cabdinaasir el joogo.
Bis Cabdinaasir mobilkiisa Cumeer ka wac, kaa iiga duub hal mar.
Maxaan dhahaa?
Asid ma aragta dheh bis, inas meela u geeyey inuu isheegaya in kala arki rabaa.
Nambarkii maan ka wacay markaas.
Mobile kal aka duubtid adle waaye.
Ay, ay, Cabdinaasir ii bal mobilka.
Ya.
Ay, ay, keygan ka wacay hadda.
Ha, kaay.
Cabdinaasirkiisina.
Ha, kaay ama ha mid le sameey inaad duubtid isku day, hadduu kaa qabti, haddii kale ii sheeg.
Ah, Asid amaan dhaha marka.
Ha, asidaa la ayni ma aragta dheh, baasboorkiisa loo xayiray.
Haddaa challenge ku jirta iga dhaxno.
Oo ku jirnaaba challenge.
Hadda kaamirada ay socotaa.
Ya?
Challenge waay meela si geey ina si sheegaya in kale la rabaa.
Ay, ay, ay.
Haye. Cabdullaahi kaamirada waxaa loo dhacsan yahay.
Kaamira wuxuu dhacbay Cabdullaahi.
Ah, waxaan qaan mas'uul ah iga dhaaf uu taagan yahay. Ani makeelin oo dheganahay Cabdullaahi.
Hadda challenge ku jirnaa.
Yeah, challenge ku jirnaa. Cabdullaahi noo qaado. Marka ceed hadduu u sheegi waayo, Cabdullaahi ma u sheegi doonaa? Insha Allah muuqaalkan ayaa ku gaari doontaa.
Halo.
Cumeer iyoran saata?
Fiican Cabdullaahi.
Maasha Allah, wallahi aad aan fiicanahay. Waxaan ku weydiinaa Asad ii dhiib baalmar.
Asad masla joogo.
Xaguu joogaa bo?
Wallaahi ma aqaan wallaahi.
Aawa iga qaban waaya noo telefoonka. Goorma kugu dambeysay?
Ceed xataa uu yidhi xalay aan iska dambeysano.
Xalay hee?
Aan iska dambeysano.
Ah, ay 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 brother, ay. Ah.
Xalay ugu dambeysuu dhahay sida xalay.
Ay ay. Bismillah Cumeer lakadaba.
Qof walba sheegay.
Legend of legends waa Cumeer. Oh my God. Yeah, dabcan saafileen ayaa dhacday oo ahayd inuusan la sheegin. Ani waa ogaa inuusan i sheegin. Sababtoo ah hadduu i sheego anine Waa la sheegaa le waxbay baa hadda i xifdisid waa lagu xifdinaa, ha, laakiin inta juqehe.
Waa la sheegay. Wallahi bila horta Cumar aan aaminsanahay inuusan sheegin oo ku dhamaa Laga yaabaa inuu asaad mid shakeygiis waxaa maadaama Cabdullaahi qof weyn oo kale inuu ixtiraama laga yaabaa.
Waa dhehaysaa barabi, ha. Barabi.
Oo sidoo maxaa la ugu sheegay. Laakiin Cabdullaahi oo doqon anaa waroonbo. Casirkii hore Cabdullaahi haweenkii oo dhan.
Allah yaaba wala. Alaa kul xaal dhib ma lahan. Cumeer waa aragnay tijaabadiisa ee aan tijaabinayay inuu sheegayo barnaamijkan iyo in kale. Gabdhaha haddii booskan ay ku jiri lahayd mis sheeg lahayd idinka?
Wallaahi waxay ku xiran tahay gabdhahaas intay isku jiraan. Gabdhaha saaxiibaha aadka iskugu dhow saasoo kalena isku qarin lahaayeen baa aaminsanahay oo saaxiibadeed privacygeeda aysan ka sheekeyseen, laakiin Cumayr wuxuu ku guuleystay friend of the year.
Wow, yes, beenta ma waa tijaabada Saaxiibtinimada u adkeed ee Cumeer amar siiyey, sax?
Aad iyo aad, sidaa filaya. Aad iyo aad challenge badanaa ku samaystay, dhowr jeeraa wacdeen, dhinacyo badanaa kaga imaateen, saasay tahay ma hadlin.
Ya 0116065 moo.
Kii Cabdullaahi.
Ah, sii dhaco dhaco. Tali Asad waay.
Halo.
Mi maqlusa? Asad waay.
Waa ku maqlaa.
No, taleefanka igdam koo dheh. Oo kala tagoonaa no.
37 iyo umaa meel dheer maa jirtaa?
Albidaay.
37 iyo umaa.
Kormaa soo kora.
37 kaar la'aan waay hay.
Gaariga intee dhigaaya?
Baakinka no hay hay markaa soo koraysa intayga soo wac oo soo baxaa. Cumeer ayaa waxaa ku balmiyey 37, waa meesha hadda saaranaya levelkeeda. Markuu imaadana banaanka u baxaynaa, waxaan arkaynaa reactionkiisa iyo su'aal waxaa weydiin doonaa sababta uu ii qariyay maxay tahay. Kooka imaaya oge laba iyo laba kee soo socda.
Soo Bodbooda ano.
Koraa laga arkaa ma lahayn. Cumeera halkaan ku balaminay. Telefonka ii dhacay. Thank you. Maqaayaddaa ku jirno hadda. Iska imaaya ma ogtahay baa xaggu gambuusa.
Dee intaan kii baanano.
Ha?
Intaan kii baana daaya.
Labadan buu ku imaan karaa. Amiira inta ku gaadoonaa tan labadan lifti iyo labadan midkood ayuu soo saaran yahay. Waa ka. Itwa, itwa, itwa. Oh my God. Hey, how you feel? Maxay dhaltay taysa? Ya? Maxay dhaltay taysa?
Maxay akhrinaya ninka?
Sheekada maa keentay?
Hadda ninka ma ku weydiinaa maanta adna iga kharis waxaa kaa kharisan.
الشخشية يا داير.
Maxay akhrisaa okay.
Door biigu dhex dhacday camal ashiix yaala horkacdaa daala daala.
Maxaa noo kharisay?
Amiir, maxaa ii qarisay? Maa ugu sheegay saaxiibkaaga best friend? Waa mikrofoonkaa tuurtay. Astaqfirullah alcadiim ya Allah wallahi. Amiir sakhiir camal isxishuwa sakhiir war waa caadi waxa.
Ada dadda ay sheeginaya.
Mugu dhihi ana.
Mise arkina.
Mugu dhihi.
Koolka wallahi billahi oo tala waa inaad asad. Wallahi mise arkin, mise arkin. Ma aga. Okay, mar aan dhehe snapka ka waca marka ku dhehe wallahi mise arkin dhow dhehe.
Markaas horta waa mahadsantahay sida ii qarisay.
Qof wuxuu ii sheegto ma sheego.
Okay, saaxiibkaa rasmi waa.
Maya, caadi saaxiibkeyga waa saaxiibkeyga saxda waa, laakiin wax walba inaa u sheega qasab maahan.
Waxyaaba privacy jira.
Ah, waxyaalo.
Way socee ka qari asina.
Waxaan kuu sheegay hadda ninkaan ma ku dhihin maahan aniga khari.
Ma dhihin, haa, ani ikhari ma dhihin.
Dhihi lahaa ninkaan waa maxaa wax ay kharis.
Mise Hooshaana hool la khari ee miya?
soo ku dhihin.
Ya ah, waxay dhuusaa maasha bema waa sida akhlaaqda iyo ixtiraamka ku jiro ay dhuusaa. Ya maxay dhalta tawsa wallahi yaa anaga aragnay.
Inoo taalaado. Haddee waa xishooday oo isku dardarsamay, waa hadli waaye. Marka hore arrinta arrin private ay ahayd oo Asad saaxiibkeyga waaye, Ceedana saaxiibkeyga waaye. Labadoodu waxa ma ka wada qarin lahayn, laakiin tusaale hadduu oo booska Asad ku jira Ceed hadduu ku jiri lahaa, Asad ma u sheegi lahayn oo sidaas oo kale waa u qari lahaa, ma fahanteen? Sidoo kale waxaa halkan ka raaligelinaya saaxiibkay Ceeda iyo Cabdulaahi. Been ma igu baranin, laakiin igu qaata arrintaas sidaas eed, ma fahanta? Ani ahaanteeda ma ila habbooneen inaan sheego arrimahaasna, waxay ahayn arrimo privacy ah. Asadna waxa ii muuqatay inuu u socdo shukaansi, marka ani ma liigu baranin, dadka afkooda furfuran ma ihi, daas waa u sheegi waay.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay,